Al-Shabaab kuwa oo gacmaha dhiig ku leh aa anaga darajo noo xiranaya oo tooshla nagu sawiraya, bareefasigoodana dhiganaya. Adinkaab adaaba Al-Shabaab yaan iska waardiyeyna? Anugu ma Al-Shabaab aa iska waardiyeya mase adaa iska kaa waardiyeya? Shalay ninkaad fadarka la cunaydo, saaxiibka leeheed oo la soo tababaratay iyo adigu waxaa ii kala duwantihin? Nothing, waxbay iguma kala duwanidin. Reality-gaa laydinkala hadlayaa. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, wallaahi ilaa aad apologize ka soo bixidiin.
Ninkaas waad garanaysaana, waa Garyaqaan Mahad Xamarow. Garyaqaan markaa la xiray, weliba xabsigan kii hore uu ka duwan yahay iyo u badanta, Ilaahayna u fududayn laga yaabo, iyadoo hadda ciid iyo mataqaanay maalmo farxada hadda la gelayo, yuu ninkaas yuu asaga isxiray. Dhalinyarada inta badan social media isticmaasho, TikTok weliba caanka ad arkaysaan, kuwo badan oo ka mid ah waxyaa waaweyn bay isticmaalaan, kiniinyo iyo howlo waaweyn yay isticmaalaan qaarkood. Wiilkan hadda ka hor howl buu mataqaanaa sameeyey, waa la xiray, waa la hadlay, dowladdii mataqaana way isfiirisay, waxaa la bal ninkan bal aan u fiirina mataqaanaa liiska naxariista, waa la soo sii daayay, dhibaato ma arag, isagana wuu sheegay. Kadibna Soomaali intay u gurmatay baa lacag loo ururiyey. TikTok waa kii saa loogu yaacinayay, waad ogeydeen. Mar dhexdaas waxaa diriray oo gacantooda isgaartay Dayax iyo CK. CK ba marka wuxuu wacay Garyaqaan, wuxuu yidhi: "Niow, gacan baan geystay maanta ee xabsiga adigaa soo arkay, bal iga warran suuya." Wuxuu yidhi: "Meel fiican oo khatar ah yaa lagu geyn, maadaama aad tahay nin caan ah." Haddii ninkii ahaa CK waa isfahmay, odayaal buu dirsaday, hawshii si hoosuu iskaga dhameeyeyba intaysan xabsi iyo jeel iyo maxkamad iyo dood intaysan gaarinba. Walaalkii intuu u hoyday buu madaxa ka dhunkaday: "Walaal, iga raali noqo." Khayrkii mataan waa u hoyday, maca salaama. Markaasaa ninkan soo baxay buu TikTok intuu imaada habeenkii yaa wuxuu yidhi, sidii la sheegay, CK waxaan u sheegay in meeshaas aysan dhibaato ka jirin, balse waxaan ogahay buu dhaa qolkii injirta iyo dhibaatada iyo halaagga yaalay in lagu xuli doono. Markii nimankan hawshooda dhamaysteen, ninkii waa carooday. Marka Macalin Mahdi oo isaga qaraabo dhow ay ahaayeen yuu qabtay. Al-Shabaab darajooyin noo soo xirtay baa ayaa meesha noo fadhiyo, haddii aad ka bixin weydo sawirkayga beejkaada gaarka ah, adiga iyo carruurtaada iyo islaantaada iyo waxoo dhanba muuqaalaan idinka sameyn oo waa idinka hayaa howl meeshan ah yuu ka dhaqaaq, oo ah handadaad uu handadayo sargaal ciidan oo weliba madax ah. Ya Macalin Mahdi muxuu yahay? Macalin Mahdi ma aha ilma yaroo asaga ma TikTok ka wada hadlaan mataqaanaa maaha. Macalin Mahdi booska uu hayo magaalada Muqdisho meeqa malyan ba ku nool? Ama gobolka Banaadir 3 malyan ilaa 3 malyan bar baa yaa la sheegaa, afar maxtaa gaarta waa laga yaabaa, waayo lama sameyn mataqaanay muxuu ahaa baaki toos ah lama sameynin, laakiin dadka qiyaas unbay sameeyaan. Laakiin haddii si toos ah dadkaas mataqaanay intii loo diro dad sax ah la tiro koobo, waxaa soo bixi lahaa ilaa 4 milyan, 5 milyan baa soo bixi lahayd, waayo magaalada marka aragtay zaxmadda iyo waxa ka jiro waa yaabaysaa. Saa daraadeed marka gobolkaas Banaadir intaa la eg ninka mas-uulka ka ah oo amnigiisa dhan loo dhiibay yaa wuxuu ku leeyahay asaga iyo carruurtiisii iyo islaantiisaan yaan muuqaalo ka sameynaya ka hayaa. Kow waa gaf. Gafki kale wuxuu ahaa Shabaab baa darajooyin noo soo xiranaya. Taana waxay ka dhigan tahay in haddana mar kale uu u gafay dowladdii.
Hadda marka waxaa laleeyahay marka hadalka garyaqaan waxaa dhibana ka ah booliskaa, dhibana ka ah, waxaa dhibana ka ah Macalin Mahdi yaa dhibana ka ah, waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed yaa dhibana ka ah. Kow, hawshii marka way ku ballaaratay. Waxaa la socotaa nin la yidhaahdo Taakeye oo anigaan saaxiiba gaara aan ahaan jirnay, yaa hadda ka hor yaa la xiray, Nairobi baa laga qabtay, Soomaaliya la geeyey, muddo xirnaa, maxkamad baa la keenay, il naxariisaa loo fiiri, waa la sii daayay. Markuu bannaanka imaaday kadib muxuu bilaabay marka? Orod iyo qayli haddana mar kale yuu bilaabay. Maxaan la isku ogaa inuu iska aamuso, hawshiisa ka wata, danihiisa, macsalaam. Laakiin cirkaas uu baashi qabadsiiyey. Isagana maxaa la sameeyey? Cirkaa lala gala. Ilaa hadda ninka waa xiran, ilaah soo daayo. Hadda garyaqaan marka habeennimadii xalay yaa lala booday, hadda waa xiran ninkii. Maxkamadintiisa marka ma waxaa la geen doonaa horta, ma si hoosaa loo dhammayn doonaa oo mar kale intii family isku noqdaan, intaysan dhaafin gobolka Banaadir iyo degmada intaysan dhaafin, miyaa la tartiib mataqaanaa hawshiisa la xalin doonaa, mise baashu matan way fogaan doontaayo waxaa la geen doonaa maxkamadda gobolka Banaadir miyaa la geen doonaa maxkamadda rayidka, mise waxaa la geen doonaa maxkamadda ciidamada, maadaama ciidanka uu ku xadgudbay oo shuutaha la horgeyn doonaa? Xitaa shuutaha laftiisu ka balaarinay uu haystay. Marka hadda ma kibirba, ma wax jirkiisa markaa ku jirayba, ma markii la xiro lacag la hela miya? Aan kolley ma garanayo. Laakiin garyaqaan hadalkiisaas hadal dadka Soomaaliyeed mataqaan aad ay u dhibsadeen buu ahaa. Hadal fiicana mataqaanaa ma ahayn inaad mataqaanaa sargaal ciidan oo gobolka Banaadir gacanta ku haya amnigiisa, ilmo adeer aad tihiin, qaraabad tihiin, ummad intaa la iyo Muqdisho ku nool oo qof walbaba leh amnigiisa loo xil saaray, inaad jaa-ifayso, u gafto, wax fiican mataqaanaa ma ahayn. Haddana dhici karta inuu isaga intuu ku naxariisto u yidhaahdo, ninka in adeerkay weyahay ee caaye iska daaya, waa laga yaabaa, way dhici kartaa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba insha Allah waxaan soo fiirin doonaa bal meesha arrintaas ay ku dambeyso yaa insha Allah soo warin doona maqaalka lagu wadaaga saaxiib.